Inaan oo baraha bulshada soo gashay wiigii dhawatolo inaan caawa halkan idinka soo yara daayo. Niman Ogaadeen oo weliba bahay Saaga ayaa iyagoo ka soo hadlaya base ku yaalla magaalada New York ayaa waxa ay yidhaahdeen oo ay ku dhawaaqeen oo ay caddeeyeen oo ay sheegeen oo ay absolutely meel uga noqonaynin in aan nin Ciidagalaa ama ninba isxambaarka iyagu waxay ugu yeedheen oo nin Doolaal la yidhaah ka hadlay oo dowladdii Siyaad Barana ka shaqayn jiray oo muxuu ahaa adigu wuxuu ka habaa lagu yidhi muxuu ahaa something like general iyo wax noocaasa, ayaa waxaabay taagan yihiinba inaan beesha Ciidagale aan iska soo sharaxi karin magaalada la yidhahdo Awaare oo ay degaan u leeyihiin traditionally oo ay dad badan oo maaragtay duriyadii ka soo jeedaan meesha ayada. Haddaba dad niman aad mooday inay had iyo jeer u dheereeyaan ama ku dheereeyaan colaadda, xagxagsiga, yacni qabqabsiga, hagardaamada tolkood ayaa siday uga jawaabeen doonayaa inaanu halkan caawa ka soo bandhigno. Waxaanu doonaynaa ninka aan maqashiin doona ee u jawaabay beesha Ciidagale ee u jawaabay ninkaa Ogaadeen inuu ku shaqaysto ninka representativeka u ah xisbiga Wadani ee magaciisa la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, ninkaas oo ah xidhiiriyaha North America iyo Yurub ee dhallinyarada Somaliland oo had iyo jeer ka shaqeeya kala qaybinta, burburka, jajabinta dhallinyarada reer Somaliland. Ninkaas had iyo jeer waxa uu soo galaa meesha uu ninkani ka caytamo. Iminka u jawaabi doono qoladan Ogaadeen ee kule waxaanu nahay ciida Ogaadeen Jimco dhashay. Ya waxayla aad iyo aad loola yaabo. Waxaan arki jiray beelaha runtii aana dadku waxba iskaga jirin, beel Dudublo la yidhaha iyobaa beri qolo odhan jireen Jaamac Siyaadku annaga ay yihiin. Qolada Sacadka la yidhaahdo waxaa yidhahdaa Ogaadeenka ay yidhahda waa Jimcay dhasheen oo waa Ogaadeen Jimca dhashay. Weli maan arkinin isagii isku sheegayba. Sacadku arrinta aad bay uga xanaaqaan, Duduble aad bay uga xanaaqaan arrinta caynkaasa. Weli maan arkin qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale isku sheegaya, yacni baryo awgeed, had iyo jeerna jecel inay xagxagtaan xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Bixi uu ka yahay madaxweynaha, iyaga oo weliba ku eryanaya, reer ahaan u eryanaya oo odiyaabaysidba dad dhan oo ka soo jeeda maarata xisbi ka soo jeeda. Ideology baan jirin, political vision baan jirin, yani everything is just gone, yani belly up ya. Marka bal aan yare maqashiyo qolooyinkaa Ogaadeen, iyagoo weliba niman odayaal waaweyn baa ku jira, 70 jira eegada saad waad arki doontaan, oo yani way hanjabayaan, way baanayaan. Yani waxay ku leeyihiin waxaad ku leedihiin daaq baad meesha ku leedihiin, laakiin kama soo sharaxi kartaan. Riyihiina daaqi kara, geeliina daaqi kara, yani waxaad tihiin guest. Dadka sidaa loola hadlay iyo sida iyaguna uga jawaabay, isagoo weliba uu ka daraaf qaadanaya ninka la yidhaha Ismaan Cumar Dool.
North America, odayadaas oo maalmahan falanqaynayay ama ka fikirayay arrimaha ka socda degmada Awaare, taasay shirweynana abaabulayaan, maantana si guddi ay isugu yimaadeen. Odayadaas waxay doonayaan inay shucuurtooda muujiyaan waxyaalaha qaladaadka ee ka jira degaanka degmada Awaare, in dadka shacabka lagu juujuubayo cidayna raalli ka ahayn ayay odayadani maaragtay isaga yimaadeen wixii fikirkooda iyo bayaana inay ka soo saaraan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cabdi Maxamuud oo odayada guddidooda inuu inaga yidhaahdo, odayada u hadlo. Adee ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta bisha Ramadaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ah Cabdi Maxamuud Cabdilaahi, ahna odayaasha Jarareed, odayaasha ka mid ah, waxaan maanta ka hadlaynaa oo clip yar aan ka soo jeedinaynaa kelmad yar oo xaq ah oo ku saabsan degmada Awaare amase gobolka Jarareedba. Waxaa jirta dalka waa la wada leeyahay, dowlad wanaag iyo deris wanaag iyo daaq wanaag ayaa dalka lagu wada leeyahay, laakiin waa la kala leeyahay micnaha xubnihiisa iyo baarlamaankiisa iyo doorashadiisa iyo midnimadiisa waa la kala leeyahay. Sidaa darteed waxaan leenahay oo aan baaq dheer u soo jeedinaynaa Awaare, degmada Awaare Cid aan Awaare u dhalanin oo reer Jarareed ahayn kama soo bixi karto, kama soo bixi karto, kama soo bixi kartaa. Waxaan taageersannahay in caburintii way dhammaatay haddii la yidhi aan lays caburinin, nin waliba meeshiisa isagii oo xor ah in uu cidda isagu wato ee uu rabo ka soo saaro, laakiin cid la keenay naba ma ogolin, ma ogolin. Iyo cid madaxa lagu wato iyo cid haddii la bixi maayo lacag lagu soo fakiray ma ogolin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Waxaad u hiilisay shacabkaaga. Maanta waa mid aad xaq maaragtay ku adintay. Adeer Sheekh Maxamed baan isagana wuxuu ku darsanayo.
Waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay. Awaare xashin annagu kama qaban karno mas-uulnimo. Awaare baanu ku raacsannahay inaan nin kale oon gudihiisa ku dhalanin ama inta ka sokaysa ku dhalanin inuu mas-uul ka noqdo kuma raacsanin, waana edeb darro, mana yeelina, mana yeeli doono.
Shirweynena inaan qabanayno oo baaq
Shirweynena waanu qabanaynaa, haddii laga noqon waayana halkanaaba nuga soo kacaynaa.
Maasha Allah. Aye adeer, yaa fikir ku darsanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Aniga Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Sheekh Khaliif la yidhaahdo. Waxaan taageersannahay horta gobolka Jareer dhan waan taageersannahay, laakiintii caburin horta ma ogolin. Wax caburin la yidhahda ma ogolin. Haddii Mustafa uu caburin ugu talagalay ma ogolin, haddii guddoomiyaha gobolka ugu talagalayna ma ogolin. Awaaray tahay, Dhagax Buur bay tahay, Gunagaray tahay, meel walba horta nin Jarar u dhashay unbaa ka soo bixi kara. Degmo walba ninkeedaa ka soo bixi kara, degmo walba ninkeeda wax u qaban kara. Laakiintii yaan la iscaburinin, tii horay loogu dhaqmayo yaan lagu dhaqmin, hala iska ilaaliyo. Dhulka dadka waxaa loo qabto, yaan bahabaha iyo been loo sheegin, yaan been loo akrin, yaan for example buug wax lasoo duubay oo been ayaan loo akrin.
Markaa dabeedna waxaanu kaga gudbaynaa nimanka odayaasha ah. Waxaanu doonaynaa inaan u gallo jawaabtiisii. Ninkan aan idin soo wadaa ee u jawaabi doono waa nin ka soo jeeda beesha Ciidagale, waa ninka Cusmaan Cumar Dool ku shaqaysto inuu beelaha reer Somaliland uu maalin kasta ka caayo social media. Ninka Cismaan Cumar Dool la xisbiga Wadani masala, waa ninka kala kaxeeyey 24 hourska cayda madaxweynaha, xaaskiisa, reerihiisa, meeshu ka soo jeedo ayuu 24 hourska usoo fadhiyaa social mediada. Xagga hoosena waxaa u fadhiya Cismaan Cumar Dool oo leh ku soco mujaahid, ku soco mujaahid, ku soco mujaahid. Anigu garan maayo xisbigaas sida loo dooran doono, laakiin bal isagana aynu eegno wuxuu kaga jawaabay iyo siday sheekadaasi uu dhameeyey. Haddaba leega, waa ninkan odayga, waa ninka xataa Halwanaag ugu yeeshay, Halwanaag ay ugu yeedhay aqoonyahan. Halwanaag maalintaasaa ka quustay moogtay. Waa nin maalinta tiri aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka hadlay siyaasadda, arrimaha siyaasadda ee ka soo hirdamaya dhinaca magaalada Muqdisho. Bal hadda aynu ku soo dhaweyno mujaahid ama ninkay ugu yeedhay Halwanaag aqoonyahanka, siduu arrintaa iyadaa uu dhigay iyaduna.
Kaga tegaya iyada. Waxaan caawa isku dheganay niman reer Awaare ah, nimanka reer Awaare ee ka soo hadlay qurbaha ee dabeetana odayaasha ah ee baaqa soo saaray. Ma dadkaa isku diraysaan marka aad leedihiin magaalada Awaare cidaan ogaadaynahayni iskama soo sharaxi karto oon reer Isaaq ahayni? Xageebaa annaga nagu ilowdeen? Miyaydaana garanayn oo naan ahayn nimankii idinla deganaa ee Ilaahay meesha uu ku beeray ee Garxajisee dadka wada lahaa? Miyaanaan ahayn nimankii la lahaa, nimankii nagu lahaa? Miyaydaan ahayn markii aad tidhahdeen ina xarbi gabya annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro? Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaago? Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine intay baxaaceed iga xigaan caafimaadnimay. Raggiinna haddaba qurbaha joogow, dadka walaalee wada dhashay, annagu waxaanu nay reer Isaaq jimca dhashay ayaanu nayba, Ogaadeenoo jimca dhashay baanu. Marka niman Garxajisoo ilaa Waare ilaa Gaashaaba dega.
Reer Isaaqa ama niman Ogaadeen oo jimco dhashay baanu nahay. Jinsiyadii waa iska bedelay, Ogaadeen buu galay si uu arrinta uu yidhaahdo maaragtay naga qalleeya oo na daaya. Bal adduunyada intaa leeg 24 hourskana ninkaasi waa ninka beelaha Somaliland saa ugu dhex jira. Kolle wuxuu ku dhegan yahay Arab, kol Habar Jeclo haystaa, kol Habar Awal baa la haystaa, kol madaxweynaha iyo reerkiisa si weliba lafjabisa ayaa saa looga dhex baxayaa. Waa saa calawan meeshaan ku kala tagno, Farmaajaa sacabka loo tumayaa, baabaabaaba. 24 hourska sheeka noocaasaa lagu jiraa. Xiniyo nin kalena waa la salaxayaa magaaladiisii uu ku dhashuu ka yimid.
Ayaa lagu haystaa, la leeyahay iskama soo sharci kartid, representative uma noqon kartid. Odayaal waaweyn la hadlaya, isna saasuu hadlaya.
Waxaanu nahay niman, waxaanu nahay ogaadeen shacadhashay baabanu nahay.
Ogaadeen jimca dhashay baan nahay.
Awaarana waynu wada leenahay.
Gudbaya waayo nacasnimada intaa leegi dee way yani u malayn maayo inaan baasha caynkaasa heerkaasaa la gaadhay maanta. Yani si aad walaalkaa aad isaga celiso, isku dullee cadow maarata shisheeyahaaga iyo dadka kale isku dullee oo xiniyaha qabso. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa tas inaanu mubaax inaan maarata halkan kale uu laga dhexbaxo waxyaala badan. Marka aan kusoo yaraa, waxaan kusoo gabagabanayaa intaa. Waxaanu sugaynaa qolooyinkii kale ee muxuu ahaa oo Ibraahim Caydid, ninka odayga ah runtii mujaahid Somalilandra, uu dalbaday inay arrinta caynkaasa ka soo jawaabaan. Ya, waad mahadsantahay dhammaantiin. Raganimo, raganimo, sharafi dhimatay. Ya, sharafi dhimatay. Walima.